Tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya oo dhan uu ku dhacay 165. Dhimashada waxaa waaye ilaa iyo hadda 7, Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Saddex qof oo ka mid ah 164taasna cudurkii waa ka raysatay, Ilaahay waa caafiyey. Wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martiini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin, dhakhtarkaa noo sheegaya isbitaalka 24-ka saac fariisto wax ka maamula takhaatiirta. Laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idiin sheego tirada inay intaas tahay. Isbitaalka Martiini saa la socotaan waa isbitaalka dowladda kow uu astaysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo, haddana lagu qaado wixii sambal oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo, meesha looga qaado swaabka, kadibna loo diro laabka dhexe ee dowladda. Waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan. Dad badanoo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan. Waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay, fadlan inuu soo doonto, soo waca nambarka 449, isbitaal Martiini lagu ballamiyo, kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo, ee lagu talageliyo marka siduu uu raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballaminayo. Cadad ahaan waa taas. Waxaa jira isbitaalka Banaadir in asagana la asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada iyo dhallaanka ah, in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku, sariiraha yaalla Martiini ma badna, waa 46 sariir iyo ICU-da loogu diyaarinayo shoosheeda ay dhiman tahay ilaa iyo 25 sariir. Laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal Banaadir meel qayb ah loo gooyo, irid gooni loogu furo, takhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an. Sidoo kale waxaan kulan la leenahay mar walba oo aan wadatashi la sameynaa wasiirada maamul goboleedyada iyo caafimaadka ah iyo wasiiradii kale oo ku jira guddiyada kala duwan oo maamul goboleedka ay samaysteen. Sidaad la socotiin, maamul goboleedyada qaarkood wasiirada caafimaadka ayaa guddiga qaran, guddiga maamul goboleed madax ka ah, mararka qaarkoodna wasiiro kalaa ka ah, laakiin waa dad wada shaqeeya. Wasiirada caafimaadka wadahadal ayaa mar walba wada leenahay si aan isula soconno waxyaalaha ay u diyaarka ah, waxyaalaha u qabsooma iyo waxyaalaha dowladda dhexe ay kala talin karto ama ay ka kaalmeyn karto. Waxaa jira mucaawinaadyo badan oo ka yimid dowlado kala duwan. Saaka ugu dambeysay USAID TIS Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii maaragtay gogosha ahaa isbitaalada iyo la dhigi lahaa. Arrimahaasoo dhan waa loo wada qorsheeyaa. Waxyaalaha la keeno, agab kasta oo loogu talagalay in looga hortago cudurka ama lagu daaweeyo, waxay qayb ka yihiin maamul goboleedka ee qorshahan lagu qaybinayo wax allaala wixii soo gaara, ama ha ahaadaana qalab shaybaar, ha ahaadaana qalab isbitaallo loogu talagalay ama agabkii lagu daaweyn lahaa. Xaaladda guud waa sidaas. Wixii su'aalo ah oo aad diyaaraan u nahay inaan ka jawaabno aniga iyo Doctor Cabdirasaaq oo isbitaalka Martiini ka falgala oo incident manager ah, wasaaraddana ka ah agaasimaha nidaamka ee caafimaad ee wasaaradda federaalka. Tirada waa badan tahay, waa runtaa, 65 waaye, 165 waaye. Dadka xanuunka uu soo rito ayaa la keenaa Martiini, maadaama ay tirada sii badanayso sidaan hadaayo tilmaamay. Banaadir waxaa loo raadiyey oo looga gooyey qayb dhan oo ilaa iyo 200, laga bilaabo 200 ilaa iyo 300 oo sariir qaada looga gooyaa. Waxay tahay lacalla haddii tirada ay kororto, dadka u baahan in lala tacaalo la geeyo magaalada Xamar. Ilaahay ha naga haayo, laakiin waa la isdiyaariyaa. Keliya ma aha Banaadir, waxaa la raadinayaa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka ay raadinaysaa isbitaallo kale oo iyagana la sii geyn karo. Tirada waa badan tahay, laakiin alxamdulilah tirada siday u badan tahay iyo dadka uu soo ritay waa yar tahay.
Waxaa jira dad badan oo jeermis viruska korkooda uu ku jiro laakiin aanan calaamado lahayn, asymptomatic, wayna u badan yihiin. Wasaaradda caafimaadka iyo takhaatiir badan waa ku dhacay. Qaarkood ma laha calaamad, gurigooday joogaan, waa isxakameeyaan, koraa laga ogaadaa, waa dad isdhowro, wax fahmaya, bulshada aan dhexgelaynin, intooda badanna waa caafimaad qabaan. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo dhib yareeyo, laakiin dowladda mar walba diyaar waxay u tahay inay raadiso meelihii, yacni haddii ay tirada sii kororto oo ay dhacdo in loo baahdo in meel la geyn kara ay jirta. Marka waa ku tala jirnaa taas. Qofka horta wuu soo wacdaa, waxaa ka jawaaba number qof takhtar ah. Qofka waa loo yeeraa, Martiiniyuu yimaadaa, waa la wareystaa. Waxaa jira protocol wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay diyaarisay, maadaama dadka ay tira badnaan karaan. Taleefanada hadda Cabdirasaaq uu sheegaya, waxaa jira kumanaan qof oo soo wacdo, iska cayaaraysa oo laynka buuxisa oo aanan markii la wacana aanan la helaynin. Qofka waxaad dhihi kartaa wuxuu qabaa qofka ee coronavirus markaad horta lab confirmed case, ilaa aad lab ku xaqiijisid ma oran kartid qofkan cudurka waa qabaa ama waa shaki. Magaalada yes waana la yiraahaa dad badana u dhintay, laakiin waa suspected cases. Ilaa aad lab geysid oo labka uu yiraaha positive waaye, scientifically qofka ma dhihi karo cudurka waa qabaa. Horta saasaa lagu socaa. Dadaalada waa dabcan wadamada waa laisdheeryahay, waxaa laisdheeryahay sida wacyigelinta loo sameeyo, waxaa laisdheeryahay waa health systemkooda naga horumarsan. Laakiin waxaad aragtaa wadamo badan oo ka mid yahay Talyaaniga, oo ka mid yahay Maraykanka, oo ay ka mid tahay Iiraan, iyagoo naga teknolojiyo badan, iyagoo naga cilmi badan, iyagoo naga dhaqaalo badan, haddana siday u dhammaadeen oo yacni ay ugu halaagmeen. Waxa ugu horeeya uguna fiican ka hortagga waxa waaye, waxa ugu weyn wacyigelinta qofka inuu isdhowro. Wadamo badan waxay ku badbaadeen inay diyaaradihii joojiyaan, in bandow la soo rogo, in isdhexgalkii bulshada lagu kala ilaaliyo. Taas waa tan ugu fiican oo looga hortago, waana taas tan annaga hadda Soomaali haddaan nahay, waddan ahaan waddan soo korayaan nahay, health systemkeena waa iska masaakiinoo hadda soo kabsanaya. Waa arkaysaan, ma aha secret, alaabaha deeqay noogu imaada, alaabaha lagu baaro cudurka. Maanta haddii aan weyno dhibaan gelayna, ma baari karno shaybaarka. Marka annaga naftirkeenna waa inaan helnaa kista yaroo aan haysanana inaan si wise u isticmaalno, laakiin bulshadii aan ka dhaadhicinno oo idinkana qayb weyn ah ka tihiin wacyigelinta in dadki la baro in cudurkan uu yahay cudur la kala qaado, aanan kala sooc lahayn, oo diin aanan kala soocaynin, oo dhaqaale aysan kala soocaynin, oo qof walba ku dhici karo. Waajibaa naga wada saaran xakameyntiisa oo ay ka bilaabanayso mar walba in cudurka laga hortago oo la wacyigeliyo, oo aan shirar la tegin, oo meelaha ciriiriga aan la tegin, oo gacmaha si fiican saabuun loogu dhaqdo ilaa iyo 20 second, in layska xakameeyo bannaanka, dadka cudurrada chroniga qaba in taxadar gaar ah la siiyo, laga ilaaliyo. Waa mahadsanta.